Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamay walaalaha dhammaantiin meel kasta ay kala joogtaanba. Waxaa le intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta inoo tahay iyo goob kasta inu joognaba, Allah subxaana watacaala ha inagu ammaansto, ha inoona barakeeyo. Walaalayaalo, maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa cunto aad u fudud samaynteedu, kharashkeeduna aanay badnayn sidaynu usoo barannay, caafimaadkeeduna fiican yahay, meel kastana laga heli karo. Waa inaga muhiimadeenu wax weyn inaanay cuntadu qaali ahayn, inay caafimaad leedahay, in qof kastaaba uu heli karo kharash ahaana, ama dadka inta badani kharash ahaana ay awoodi karaan, meesha joogaana ay ka iibsan karaan, quruxna ay leedahay, ma soo jiidan karto indhaha. Marka maxay maanta tahay cuntadeenu wadnaa? Cuntadeenu wadnaa maanta waxa weeyaan saxankan asal ahaantiisa waxa iskale waa Dutch baa iskale ama Holland. Saxanka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa coleslaw ma yidhahdaan. Haddaa khalday maxay tahay saa loogu dhawaaqayana raalli noqda. Waxa weeyaan saxankanu waa inagu waxaynu odhan karnaa waa cabbage salad. Iyaga laftooda waxay kusii macnaynayaan, markaad sii eegto waxay ku macnaynayaan waa cabbage salad weeyaan. Marka wuxuu ka kooban yahay, aan hadda anigu ka samaynaya afar shay oo maxay tahay looga sameynaya dressingka ama wax dusha lagaga daraayo, iyo afar shay oo la jarjaraayo oo saladkii laga sameynayo. Marka waa afar shay oo saladkii laga sameynayo iyo afar shay oo dressingkii laga sameynayo. Haye, afarta shay markaa saladka laga sameynayo haddaynu ku horeyno, waxaan halkan ku haystaa waa cabbage kii caddaa, kana waa cabbagekaha purpleka, kana waxa weeyaan kamsaro ama kabsar kolba saad u taqaano ama coriander, kana waxa weeyaan carrot. Afartaa shay baan haystaa. Waxaan afartaa shay marka waa afartii aan salad ahaan u jarjaraayay. Afarta shay aan ka sameynay dressingka ama waxa dusha lagaga daraayo ee sida mayonnaise oo kale loo isticmaalayana, waxaan haystaa malab. Aduu malab haddaanad haysanin, sonkor waad ku bedelan kartaa. Waxaad kaloo ku bedelan kartaa timir aad yaro karisay oo dabka yaro saartay muudkeedaad ku bedelan kartaa. Waxaan halkan ku haystaa liin dhanaan. Waxaan halkan ku haystaa khal. Khalkaad kastood haysaba waad isticmaali kartaa. Halkan waxaan ku haystaa saliid, maxay tahay, saliid saytuun, laakiin saliid kastood haysto waad isticmaali kartaa, wax kuu diidayaa ma jirto. Waayo waxaa la yidhi dee carro walba camaladeed lama yahayd, wax meel walba wixii yaaluun baa laga isticmaalaa, laakiin naga muhiimadeenu waa in la heli karo. Cabbageka noocaasa haddaan laga heli karayn oo kale Soomaaliya uma malaynayo, ama Africa oo kale inuu ka yimi, ma huba Afrikada kale, laakiin Soomaaliya uma malaynayo inuu yaalo. Haddaanu oolin waad ka boodi kartaa, maaha khasab. Intaa shayee kale ayaad ku samaysan kartaa. Ta kale waxaan inoo soo samayn doonaa marka ku xiga haddii lahayd markiyo baradha leh oo baradha ku jirto oo halka kan baradha geliso. Marka waxaynu bilaabanaynaa imika isku dardarkii. Madiimadeeni waatan. Hadda waxaan isku dardaraynaa saladka. La socod wanaagsan. Waynu isku wada walaaqaynaa hadhowto oo muhiimadda male kanaa sarreynaya kanaa hooseynaya. Muhiimadda waa inay wax qurux badan oo macaanuun inoo soo baxaan weeyaan. Dadka weightka iska ridaaya, dadka maxay tooy xanuunada qaba sida beer subagoo kale, waxyaabo badan buu ka caawinayaa. Dadka macaanka qaboo kale waxaan rajeynayaa, walow aanan anigu dhakhtarad ahayn, haddana waa cunto caafimaad lahoo. Kolley bariis iyo baasto waa idiin dhaantaa oo waa inoo dhaantaa. Markaa kaas waa kaa. Intii baan isku soo daray, alaabtii waa nagaa isku daray, saddex afartii saddexdii shay. Carrotgiiba haddana soo gelaya. Mid kastana maasha Allah markuu soo galo quruxdiisa colorka wuu sii bedelayaa oo isagana nooc kaluu kasii dhigaya. Carrotga intaa doontaad ka dhigan kartaa, wax yacni kuu qiyaasayaa ma jirto. Intana ka dhigo, intana kan ka dhig, adu naqshadaada eego saad istaahdo indhahaaga u qurux badan. Waanay kuu badan tahay haddii markaa family badanaa tihiin ayaad ka dhiganaysaa. Marka macaa carrotkii waanaa kusoo daray. Carrotka in yar ku yar kordhinayaa, raali noqda. Carrotkiina waa nagaa kusoo daray. Haye, waa gabigooda waa miriro, ilbidhaqsiya maaha, laakiin waa miriro. Waxaad samaynaysaa hadda halkan imika markaa dressingkii baan samaynayaa. Mayonnaise haddaad haysato waad ku darsan kartaa, laakiin anigu waxaan rabaa wax kasta inay caafimaad yihiin oo aynu markaa samaynayna ama aynu cunayno ama aynu soo daynayno channelkeena soo gelaayo. Liindhanaanta iyo macaanka adigaa isu qiyaasan kara sidaad isleedahay. Layla carabka way u macaan tahay, sidaa la dhagdhaga.
Saasaad waxaan kuli ku daysanaysaa. Marku siinayo wax malgacada, intaasoo malgacada isku dar kuma odhanayo. Liintii baan ku miiray, in yaroo mala baan ku darayaa, khalkii baan ku darayaa haddana in yaroo khaloon badnayn. Khalka iska ilaali, khalku yacni waxyaabaha hadduu bato dhadhanka aad kaaga xumaynaya weeyaan. Marka waxba caagada yar, kolba caagadaada hadduu furkeedu yar yaad isticmaalaysa, khalku kugu jiro, furkaa yar ha iskaga badinin. Halkana saliideennii baan ku darayaa. Saliidda, walaalayaal, waxa weeyaan inta badan wadankeeni horta markaan joognay waxaa jira caagadaa lasoo janjeeriyay ama teniga, kolba waxay saliidda ku jirto, markaasu waxaan kuri qubataa ama sufur baa lagu shubaa, koobkii sufurka la odhan jiray, markaasay daadataa. Caagadahan maamusaxada haddaad xataa wax kala weydo, intaad dusha furka ka darooliso ku shubo saliidda, taa ku isticmaal. Wataa waan isku soo daray. Dressingkana waa kaa. Waxaan kuri supermarketada yaalla ama shoppingada yaalla ee laydin leeyahay waa French dressing, waa Italian, waa kan kale, waa intaasoo laysku soo darayun. Marka waa lainoo dhadhaminayaa. Waa lagama sheekeeyaan. Wakaa, waxaan rajeynaya ina arkaysaan, haddaydan arkayna anaa idin arkaaya. Marka waynu ku darsanaynaa imka dressingkana iyo saasaynu hadda dressingka ku daraynaa. Marka dressingka waa inuu xoogaa kuu yaro noqdaa suu si fiican kuugu qooyo, oo dee maxay tahay, haddaad bariis dhinaca kaga cunayso, haddaad sideeda u cunayso, haddaad ceesh iyo wax ku cunayso, ama maxay tahay sabaayad bilaa saliida inta dubata aad ku cunayso, wax allaale wuxuu diidayaa ma jiro. Quruxna waa kaa, maasha Allah. Waxaan ku odhi dee faa'iidiya caafimaadna haba sheeginba. Intaasoo waxaan kuri shay caafimaadka waa sideed shay. Sideedda shay maanta midaynu leenahay caafimaad daraa ku jirta, waxaan ku uri ma ku jiro. Hadday labada cabbage kale noocaa yihiin, hadday carrotga tahay, hadday kamsarada tahay, hadduu yahay khalka ama vinegarka kolba saad u taqaano, hadduu yahay saliid saytuunta iyo hadday tahay malabka, intuba waxa weeyaan waa caafimaad. Marka waa taa, waynu isku soo darsannay. La socod wanaagsan, walaalayaal. Waa arkaysaan bahashaynu soo saarnay saladkii, inagu waxaynu odhan karaa cabbage saladkii aynu soo saaray miiskii. Waxaan ku uri wow, waa kaa. Haddaan idinku soo dhaweeyay sawirka, waxaan rajeynayaa in aada uga hesheen. Waana dee waxaan ku dhadhankiisuna waa lagama sheekeeyaan. Marka insha Allahu tacaala maalin walba halka ka raadinaysaan saladkii, laga yaabo xataa inuu mararka qaarkood qaayis noqdo cabbagegu, waayo in badan buu guriga kuu ooli karaa, laakiin saladku ma ooli karo. Waxay noqonaysaa inaad subax kasta raadiso salad ood soo iibso, xabadaada cabbageka soo iibso, carrotgaaga yar soo iibso, guriga iska dhigo. Maxay tahay, kabsaradaada yar intaadaa dhagdhag ku siiso, bariiskaaga dhinaca ka saar. Haddaad waxaan ku bariis dalaca u kariso, dalac aan hilibba lahayn, intaadaana aad dhinaca ka saarato, lagama sheekeeyaan. Waxa weeyaan oo aragtaan indhaha macalina, indhaha ayaa macalina. Wataa, waxaan ku uri waxa weeyaan wax kale. Markaa la socod wanaagsan, intaynu dib ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa like-ta, shareka iyo subscribe iyo comment, intuba waa xaggiina. Anna xaggayga waxa weeyaan inaan cunto caafimaad leh oon qaalina idinku ahayn oo ka faa'iideysaan, dhaqaalahaana idin jaban. Bini aadanna wuxuu haysto timeka u qaalisan, time ahaan waxaan ku uri idiin hawl yar oo waqti badan idinka gelayn, caafimaadkana u wanaagsan, qofkii bukana caawinaysa, kii caafimaad qabana caafimaadkiisa Ilaahay noo haye, waxaan ku caawinaysa isaga laftiisa inuu caafimaadkiisa kusii socdo intii Ilaahay u qadaro, inaan idiin soo raadiyo ama idiin soo sameeyo. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.